Ilka Case, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax beena haddaan idinku daro, Ilaahay ayaa cadaabay baan ku iri. Sideed nin oo ay isku jifa yihiin oo maxaan ku leeyaa cawriyahana ayuu soo diray. Hanadna ay asxaab ahaa inay wada baashaali jireen. Kadib kuwii ayaa shirqoolay oo dilay.
Fariid.
$2,000 kuwii Ilka Casa usoo diray si Abwaan Hanad nafsa loo dhaafiyo. Sheekh Isxaaqow, waxaa idiin sheegayaa ninka Abwaan Hanad magtiisa aan iska bixino. Gunbaa heshay oo baalaha ka yaacday. Wallaahi hadalku waa sidaa idiin sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gunbaa heshay ee magtiisa aynu
Waaba saxba, guna hesha, waa kuu sheegay.
Sababta loo shirqoolay Abwaan Hanad waxa weeyaan.
Hadda waa saxoo, gun waxay ku heshay. Ninku wuxuu ahaa nin la shirqoolay, nin la shirqoolayna lagama badin.
Maraykanka anu ku dhashay, Maraykanka ku koray, ma garatay? Ku dhashay markaan kuleeyahayna dee waa meel aniga elementary school to university oogaga baxay. You get it? You understand?
We get it.
So runta caddeeyaa, runta indhaha dadka ka saaraa, hadalka kama sinaysid, meeshiisaan dhigaa. Mise aan ku aqaano mise yaana ku aqaanin.
Anumaba ku jiraba wixii iswasaya, maxaa iga gala aniga?
Dhegaysade, warka waa lagu
Waxbaba igama gelin aniga haddii la iswaso, maxaa iga gala aniga?
Ogaadeen waayo ma ku jiriyaa dhihi kartaa, okay?
Wallaahi aniga hadalkayga qofkii igu soo daray arrinta waaba isku dhaceenaaba, arrinta kuma jiro.
Nairobi aan soo sheegay.
La dilina mihi, la dilina aniga mihi.
Caaro waayo ku caynaya nis alsamaniin asxaaba walaalkiisa ma ahayn, waa taqaanaaye aan isku meel cuntada ku cuneyno. No, ninkaas maalinkuu la qayilaya Ilka Case oo Fridayda eeda isla wada fadhiyeen buu telefoon diray, uu Nairobi u diray oo wiil cooliyahan ku dhahay ninkan garaadka wax ka sheeg sheegaya maala diro. Ilka Case hadduu cuqdad u qabo Qamar Suugaani iyo Hargeysa showgiisa muula dhiilgaraayo iyo doorka. Marka Hanad ma iyo door ugu mooda hadday dhalaan? Hanad soo nin Ogaadeena maaha oo Maxamed Suweer ah oo reer Cabdillah oo reer Warfaa ah oo reer
Yacni sida saxda anigu shalay waan ka leexday oo waxaan ugu leexanayay waxay ahayd in aanan lii fahmin ninkan la leeyahay Ilka Case inaan anigu ataa ku ahay, yacni inaan la ii fahmin ayaan uga leexanayay, oo waxaan ogaa runta anigaba aan ogaaday inay dadkuna ogaanayaan ee bannaanka imaanayso. Marka hadda waxaa la leeyahay inay bannaanka timid arrinkan inuu ka dambeeyey ninka Ilka Case la yiraahdo, sidaad maqlaysaan TikTokana aad uga maqasheen. Marka waxaa la leeyahay lacag buu diray $1000 meelaha ahayd. Hanadna waxaan u qirayaa Abwaan Hanad inuu nin rageed yahay, waa nin yaqaano wada dhalashada, waa nin yaqaano walaalnimada isagoo.
Dambeeyey.
Waatan lacagtu way gashay niyo. Waxaas waa warqadaha soo direen, maantaan soo qaaday kunkaa warqadoodba. Wallaahi bilaahi tallaahi haddeeraan soo qaaday kaas samar calaamadaas samaarta waa dhakhtarka.
Wallahi been.
Beentay baa.
Wallahi waa awkaaga weeyaan.
Samaarti.
Waa awkaaga weeyaan taa.
Ah, tanna waa laanta ugu sareysa. Kan wuxuu sheeganayaa lacag 10,000 iyo googa. Kan wuxuu sheeganayaa lacag 10,000 iyo waa wallahi, waa wallahi, waa iska noocaa, waa wax noocaasa.
Ma caafimaadka iyo iskaadka iyo baa waxa dhan?
Waxa dhan waa noocaaniyo. War waxaan waa waxa garac garac dhasheeniyo, laakiin de aniga miyay iga faa'iidayaan? Kufur bangi kalaan dhacaya haddana oo wallaahi war maalin hore aanu sheegay nimankan garac garac yihiin. Garac waa garac, Jarmalku way ku wareerinayaan inaade waxba inaan TikTokta u sheega may ahayn. Markii hore aan khaldanaaniyo TikToktayda iyo hawlahayga waan anna waan jaray. Waxaan jabsan laanta ugu saraysan tago, waxaan ku dhex madiin sheega haa wax TikTok aan ka shaqeeyaa ma jiro. Lacagta caydha ii darba masaas ahaa waa la ii darba, toos bay igu darbeen. Imka saakanta waxaan ku lacagtayda caydha soo daayay. Waxay dhahan toddobaadka dib baan kuusoo daynaa. Waayahay, nin shaqayn jiray baan ahay, shaqadii way iga xumaatay. Waa kan, waa kan, bishii imise $1000 lacagaa soo dhacaya, kusoo dhacaya. Waa okay, soo daayay $1000. $1,000 baan ku ogolanaya bil walba ogoli. Waxaan rabaa iyaga inaan barqadahan geeyo. Haddaa diidaan inay iga bixiyaan, hadday diidaan war ka dhici maayo maqa, hadday diidaan inay lacagta qaar ka iga bixiyo shabsantarku, war annaga ka dhici nimanka sharcigaan ka haysta. Hadday diidaan inay iga bixiyaan, toos baan booliska ugu tegayaa, magaca Ilaahay, toos baan maxkamadda ugu tegaya oon yaa saa doontaan yara, lacagtan ma hayo, ma hayo, ama i xidha ama i cafiya, idinka xaq u leh. Laakiin kan mar dambe ka dhexleexan maayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Lawyer qabsadee, lawyer.
Wallaahi uma qabsanayo, bilaahi uma qabsanayo, tallahi uma qabsanayo. Waayo waxaa iga qaadan $60,000 oo horo tito niyo cashuura. Aroorta intaan toos ugu talanaya saa doontaan yara, ama ixidha ama isii daaya, ama haddaad doonto sharcigini waa kan taan miis ku saar qaarta, waa kan haysta sharcigini dib igala noqdo. Anaa hooyadin wasa eedaa tiimbe waan dowladaha kale sharciga doonaya. Aniga meel celin karta ma afkayga ayaa haya sharciga saaxib. Waxaa hadaa lagu dhaaniyo Talyaani baa sharciga haya, waan kasoo cararaan ka qaadanaya buuqooda iyo qayladooda mama kari karaba kuwaniyo iyo waalidooda iyo buuqooda. Mar haddana marka dhoofo Soomaaliya aaday ma rabo sharci jir ma leeyahay nacdal ha kurtan iyo waxaan waa wax qayla meedhana madaxii bay xanuujiyeen adeer.
Wallahi been maan, Jarmal waa ku waalanaya ninka raggaay. Ragga ma taqaano.
Weliyo Waa madax xanuun midhan.
Wallaahi waad ku waalanaysaa, been maan, Jarmal wadan maahan.
Waddan maaha inaad, wallaahi billahi, anaaba ka niyad go'ayba waddankan, anaa nacayba.
Wadan ma ahan, wadan ma ahan.
Anaaba nacab. Anaaba iska naca xitaa.
Stress. Dhibaato.
Buuq meedhan baa walla, anu kalama xishooda hadalka, runtaan u sheegaa. Wallaahi booliiska waxaan ku dhahaa nacdal baa tii nacla dhashay hooyada sooyina qaxoontiyaa marna ku nimid magac anaga lacag naga dhex deeday madaxweyne. Wallaahi aroortaan toos ugu tegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhigaa. Ima taqaanid aniga, waxaa ma aqaan. Toos baan aroortii wallaahi booliiska kugu dhiibaya oo iyo laba mid soo kala hooyo waxaasoo lacag siiga daynaysa. Haa, 1 euro wallaahi ma hayo aan idiin dhiibo. Wallaahi 1 euro inayan jeebkayga ku jirin, ama booda ama dhaca ama isii daaya.
Fataraa ku bixiya ku leeyahay, no.
Ku bixin maayo, ma bixin, iskama bixin karaan waayo lacagta fitraa ku bixin maayo. Weliga dib baa u dambaysa inaan soo gelay TikToktana saan uga badinaya anaa aqaan. TikToktiina sayn mar dambe indho u saarin anaa Ilaahay bara ay mar dambe u arag lacagteeda iyo TikTokteeda iyo hawlahaya. Waxaanba waxaa ila soo galay waa bahashan, waa TikTokta. Isma naaqon nimankan, anaa lacag ka guran jir waalidayda inaan lacagteeda gurtay ahayd, tanna meel kale ku shubto ee baasboor weyn iyo waxbaan ka dhex diidayay moogta. Way ogolaadeen xitaa baasboorka weyn, way ogolaadeen. Waa run, waan ku baasboor weyn way ogolaadeen, waa lagu siinaya mar hadaad lacag baan cashuur baan dee maxay dee anna dee markaan arkay inay war kale wadaan oo lacag iga dhaceen oo war kale keeneen oo anna aan lacag dhacay oo wixii ba isku noqnoqdeen oo la isla rogmaday, hadda wixii laga bilaaba xagga xun.
Maya, fiiri, adiga wax game kugu soo gala maana TikTok, meel kale meel lacag ka soo gelaysa.
Walla kuwaas lacag dambe iga qaadi maayaan inaadeen wax haddii aan googo'ayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jarmal 1 euro dambe akoon ugu shubi maayo, 1 euro dambe inaan maca cashuur siinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Hayo ninkii ma hayo. Gurigiisi baan doonaya. Gurigii midda kale, guriga dad buu la deganaa dee. Guriga dad buu la deganaa, ma fahanteen? Guriga dad buu la deganaa. Gabadh Mareexaan oo cankan jeexan oo TikTok joogtay aaggeeda isku aag bay degan yihiin. Mar hore lasoo sheegi lahaa, tuuladaas dhan waa laga soo sheegi lahaa wax gaari lahay. Laakiin ninkan Frankfurt baa ugu wardambeysay, Frankfurt baa ugu wardambeysay. Dhifiqna waa qaad jeceliyo. Waxaan u malaynayaa kuwa isaaqayntayahaan qaad baanu ku haynaa inay webiban ku rideen baan ka baqayaaba, oo la isdhaafiyeyba baan ka baqayaaba.
Asalaamu calaykum, Faysal.
Calaykum asalaam, naadir.
Inaadeer macaan, anaa kaaga warkeenaya wax yar waqtigiisa, insha Allah.
Haye naadir, Ilaahay baan kugu dhaafiyey naadir, waan ku walwalsanaa, bal degdeg iigu warkeen naadir.
Annaga dad isugu xigna waxa weeye, walaalihii baan hadda u sheergareeyay, walaalihii baan wacayaa. Wax yar iga warsug, waan kuu soo noqonaya, isoo qabo.
Haye naadir, haye, haye, ha.
Oo qof aqoon lambarkayga cidaan meelaan leeyahay cidna siin maayo, walaa kaysahay baafinayaan xitaa qof aan siinayaa ma jirto. 10 sanana haddaan kusoo gogo'aya, wallahi waa u gelayaa. 1 euro wallahi iga qaadi maayaan, 1 euro saa igu ogaada Soomaaliya. 1 euro hadduu Jarmal iga qaado, nacdali hay goto bariiskaan cunayaaba waa xaaraan, xalaalba maahaba. Wallahi 1 euro inuusan iga qaaday, 1 euro inaan jeel u gala mooyey, wallahi iga qaadi maayo billah. War weligay waxaan wallahi ku calool adeeg inaan layga furfuray kuna hadduu kufayo kuna muslimo, wallahi iga qaadi maayo oo billahi iga qaadi maayo oo tallahi iga qaadi maayo. Waa hooya hooya, wallahi billahi waran anaa raba inaan nasto. Maxaan ku kala dhimanay? Saratuuga miyaad aragteen soo yar hadlaya? Waxaas anaa jecel inaan kusoo nasto jeelka oo raba, jeelkaan rabaa, laftigiisaan rabaa. Waayo niyo sida kor dhan xaaladda dhan baa isku buuqda, way waa nimankan. Markaan soo nastay ee nafiso, marka aan soo jeedsado anoo soo cayilay si waari kasta qabac siiya kulahaya noo caddaynaa Soomaali tahay inaadan ahayn. Oo maxaad waxay igu siisay? Ma Nigerian baan kuu sheegtay mise waxaan kuu sheegtay Turki mise waxaan kuu sheegtay ajnabi kale? Miyaad ma wax dhiman baa ta? Waa wallahi in sax kale naagtii ku odhan saan naayaan kuu sheegtay miyaanan Soomaali weliba kuu sheegin oo asrada hooyada ugu miyaanan kuu sheegin Soomaali naanu nahay? Maxaad sharcigaagan hore waa kane, maxaad nagu siisay markii hore aad kana ugu siisay? Marka nimankan waa niman iska wareera inaadee nimankan waxaa oranaysaa dad waa nimankan sharciga ma yaqaanaan qaxoontiga inaad sida loo dhaqmo. Iminka sama arag, sama arag, Soomaal arag wada dhubaantiyo midhan, dhubaantiyo midhan baa iga soo wada costay. Soomaal arag nimanka laa Talyaaniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Talyaanigu waa xayi inaad waxooda waday oo waday oo Yurub meel kasta arkayo, meel Talyaani ka wacan ma arag. Talyaaniga ku dabageli maayo, kugu saqajaami maayo, sharci buu ku siinayaa, hookaa sharcigaagii buu ku leeyahay. Aroortii haddaad u dusho Maraykan kuma oran xaggaad ku socotaa.
5 bilood haddaad ka maqnaatay iyo sanad kuma oran xaggaad ku maqnay. Kuwan samaartid habeen bil haddaad tiraahdo 5 habeen raacdo, xaggaad ku maqnayd bay dabagal waa ku dabagelayaan. Bisha maxaad lacagtaad ku dushay, xaggaad ka keenta, yaa ku siiyey lacagta? War waxaan dad maaha inaad wayna wareeriyeen oo wayna wareeriyeen. Anna markay saa aan inay lacag markan ii haystaan oo baxar aan ku jiro, gem Facebooki tuur, WhatsAppka tuur, TikTokta waxay ku ogaayeen bedel gurigooda uga tag. Faraga food baan ka xidhayba. Niman baabaan iska raacay kale. Nimanka ju uma idhaaho, war dhifiqo maxaa kaa xun, war dhifiqo way wada fahmeen, war dhifiqo sidaadii ma tihin, war inaadara maxaa dhibo jirna. Waxaan la hadlay Cali Duudulo, nin raaqalan wuxuu sheega wuxuu war wax ma kuu sheega? Haa, Cali Duudulo, nimankaas way xidhayaane haddaan jeel galo lambarkii hore aad igu ogeyd waan tuuree. TikTokta lambarkaan lambar baan qaadanaya, lambarkaa TikToktan kaasoo siinaya, meesha igu xidhay igu kaalay bis. Cali Duuduul baan qof islaama u sheegay, wallaahi meesha aan ku idhi inaad gacay saasaa jirta. Wiilal baan iska raacayo, waa iskala qayiraayo, qof baan hudheel ka deganahayo haye qof laakiin dhalinyarada sidii hore farxaddii hore igu taqaanay iyo sidii hore qof wuxuu idhaa dhif gaar cali sameynka dhowdaan la ciyaar igu lahaa halka TV-ga magaale haa inaan maqnaa sameyn arkay. Wiil ba warleef intaan saa u galay, saa anoo leef ugu jira intaan ka baxay Frankfurt baa wiil anoo meel maraya waxaan kusoo baxay lix wiil. Lix wiil alla waa dhifiq way igu farxa. Nin baa wuxuu yiri, nin dhifiq caawa niyo waxbaa kaa xun, maxaa iga xun? Boqol nin dhifiqaan naqaanay matid leefka markuu jirtana waa ku daawanaya, maxaa kaa siiya saaxiib? Saaxiib waa caadi baan ku niyo, waa dhibaato ma jirto. Habarta dhib hataan maxaa dhib nooma sheegin, war waa caadi, war wallaahi ma tihid buu yiri, niyo war dhifiqaan naqaanay maa niyo dhifiqo saaxiib gooni weliba ila baxa.